Asxaabta soo dhawaada, ciid ayaa lagu jiray, ciid al udxa, kulli caam wa antum bikheer. Dadka waxay hilib baaba ciid al udxada hilib lela cunaya sooma, hilibka waa lagu daalay, marka waa inaan wax kala gedisan sameysano. Asxaabta, sandwijaad easy ah weliba casariye ciyaalka markaa u sameysay ay jecel yihiin ayaan sameysanayna. Videogeena gudagalna. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan baradho waayey qaaliyaad, waa soo diiray, waa soo dhaqay. Qof walba jibsi wuu sameyn yaqaanaa, laakiin asxaabta qaaliga, horta jibsiga markaa jarjaraysid waxaa loo baahan yahay inuu isla la-eg yahay. Saasaa u jarjare inuu asaga dhan isla la-eg yahay. Waxaa jira arday iskaabulo aan jibsi guriga ku sameysan karin. Marka haddaa adi sameysan taqaanid walaashay, dad ardaya jira oo masaakiina iskaabulo ah. Hadda diyaar uu yahay, waa soo dhaqay, bas wax kale kuma sameyneysid. Saliidaa soo qaadane. Saliidda waxaa muhiima inay aada u karkarayso. Asxaabta, banaanka wax kasoo gadanina, walaahi saliidda lagu sameeyo jibsiga aada uma fiicna hadaad aragtid. Marka hal xabaa ku tijaabinay, marka aragtid inay karkarayso asaga dhanaa ku shubee, bes waxba ha ku sameynin, ha walaaqin, faraha ka qaad. Asaga markuu gaduutaha ka guraysaa. Marka hadda fiiriya, saas waxba kaama qaadan, wax nadiifa. Ciyaalka dhan jibsi bay jecelyihiin. Ha ku dhihin ciyaalkaaga orahooy jibsi soo sameysa. Ninka jibsiga sameynaya baradhada hadday hoos ka jiran tahay shaqadiisa maa, wuu ku jarjaraa, wuu shiilaa. Saliidda lagu shiilaayo meeqa waxbaa lagu soo shiilay, maxaa ku dhacay ma ogid. Ilmahaaga cuduro xun aa jira, fayrasyaa jira. Walaashay, gurigaaga wax walba ugu samee. Walaalkay iskaabla ama walaashay, wax walba waa easy, 5 daqiiqa wax easy oo macaana sameyso. Hadda diyaar uu ii yahay jibsigii. Waxaa soo qaadanaya milix yar. Asxaabta, waxaa jira xawaaji diyaar ah soo gadanaysid oo xawaajiga jibsiga la dhahaa, macaan oo ka dhigaa. Qofkii u baahan sida loo soo sameeyo waa idiin soo sameynaa, ha iisoo sheeg hoos commentiga, ha iigu qoro. Ma haysatid miyaa filfil, xawaaji dhuudhuub, milixa isku dare, kaale iska arag, intaasaa ku filan. Waxaa soo qaadanaya marka rootigaaga, kaale iska arag. Oo ogahay qof walba jibsi wuu sameyn yaqaan, laakiin jibsiga asagoo iska diyaaro baca ku jira supermarketka ha kasoo gadani. Baradho nadiifa soo gada, gurigaaga ku sameyso. Caruurta wuu macaanya walaa. Wax walba markii ayaga oo ay diyaarka yihiin, nadiifka yihiin, wax ka fiican male. Rootiga hadda ka sameyneyna, dadka dhanna qof weyn iyo qof yarba jibsi wuu jecelyahay. Marka maxaa sameynaya? Wax nadiifa gurigaaga ku sameysa, casriye kaale iska araga. Hadda diyaaru ii yahay, waxaan kasoo sameeyey sandwijaad. Wuxuu ku noqon karaa casho macaan. Ketchup hadaa haysatid, ketchup waa ka buuxineysaa. Waxaa kaloo ku dareysaa, asxaabta qaaliga ah, waxaa loo yaqaana mayonnaise. Ketchup hadaa ku dartid meel kale, ciyaalka banaankaba wax iiga soo gad kuma dhahayaan. Wax walba guriga ugu samee, waa lagu cayilaa, waa ogahay, laakiin dee wax maalin kasta lama sameynayo. Ketchupku isagoo kaligiisa ketchup ku darsanaysaasa u cuneysaa. Asxaabta qaaliga ah, waxaan jeclaystay waxaa easyga inaan idinla wadaago. Runtii wuu fiican yahay. Intaan video kale ku kulmayna, asxaabta qaaliga ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.